Markaasi diiradda la saarayay qaabka ugu wanaagsan ee markaasi lagu fulin karo waxyaabaha miiska saarnaa ee markaasi laga wada hadlayay. Goobta kulankani ayaa waxaa ka socday hadallo nuxur leh iyo weliba dhegaysi xigmad ku salaysan yahay oo midba markiisa hadalka qaadanayay. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu tilmaamay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la joogteeyo xiriirka soo jireenka ahaa ee Yemen iyo Puntland, ayna habboon tahay in mar walba la iska kaashido arrimaha ganacsiga, waxbarashada, kaluumaysiga, amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, tahriibta iyo weliba in loo fududeeyo muwaadiinta reer Puntland in dalkan Yemen ay ugu soo safri karaan si fudud, reer Yemenna ay u soo safri karaan Puntland. Dhanka kale, Saalim Basanduwa ayaa waxa uu dhankiisa uu tilmaamay inay Yemen mar walba taageero hiil iyo hooba la garab taagan tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo dhammaan waxyaabihii lasoo sheegayba inay muhiim tahay in la iska kaashado. Intaasina waxa uu sii raaciyey in arrimahani maslaxad weyn ugu jirto labada dhan, ayna muhiim tahay in la meel mariyo wixii laysku afgarto. Ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen Maxamed Saalim Basanduwa ayaa ah nin aad u jecel Soomaalida, waxuuna mar walba uu carabka ku adkeeyaa in dadka Soomaaliyeed uu la wadaagayo mar walba farxadooda iyo murugadooda. Waxa uuna mar walba uu ku celceliyaa in amniga Yemen iyo Soomaaliya ay isku xidhan yihiin. Kulankani ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarasho labada dhinac ah iyo weliba isfaham qoto dheer.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay socdaalka iyagii aan ku nimid Sanca iyo Yemen inuu si fiican ugu socdo. Waxaanu saaka la kulanay, maanta la kulanay ra-iisul wasaaraha waddanka Yemen Maxamed Saalim Bisadaawi. Runtii labadoodaba waxaana dhex maray wadahadal aad u wanaagsan oo aan kaga hadalnay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Yemen. Waxay aada u soo dhoweeyeen dadaalka ay dowladdu kula jirto la dagaalanka burcadbadeedda iyo tahriibka iyo xagjirnimada. Waxaanu ka wada hadalnay si aanu soo kaashan lahayn yacni meelo tiro badan oo ama waxyaabo tiro badan oo ay ka mid tahay nabadgelyada, ka mid tahay ganacsiga sida xoolaha, beeraha, beeyada, kalluunka. Dabcan dee waa la socotaano Puntland iyo Yemen xiriir fiican oo soo jireen oo dheer baa ka dhexeeyey. Waxaa kaloo ka dhexeeya dee dad daris weeye oo baddaas unbaa noo dhexaysa cas. Dad marka daris ah, isku axwaal ah, isku dan ah, isku cadow ah, oo cadowgaas dhibta ku haya iyaga ayaa annaga dhib badan ugu haya. Marka inaanu iska kaashano dhanka dhaqaalaha, inaanu iska kaashano dhanka nabadgelyada, inaanu iska kaashano dhanka siyaasadda oo ay qunsuliyad ka furtaan Puntland, annaguna aanu qunsuliyad ku yeelano waddanka Yemen, si markaas xiriirku uu loo joogteeyo oo si joogta oo ugu socdo. Marka wadahadalkayagii oo qaatay wakhtigii aan ugu talagala, waqti ka badan runtii lagu qaatay, ayaana dhex maray. Aad baan ugu faraxsannahay marka soo dhoweyntooda, marxabeyntooda iyo walaaltinimadooda aad baan ugu faraxsannahay.
العرب انتسابا، دمت للتاريخ محرابا مهابا، يمنا تزهو به العرب انتسابا، ليفتدي طهرك ماء وترابا، فتية إن أمروا المجد استجابا.
دمت للتاريخ محرابا مهابا،
يمنا تزهو به العرب انتسابا،
يفتدي طهرك ماء وترابا،
فتية إن أمروا المجد استجابا.
Kulankan kadib ah ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu u jihaystay aqalka looga arrimiyo dalkan Yemen ee madaxtooyada, halkaas oo markaasi uu ku sugnaa kuna sugayey madaxweynaha dalkan Yemen Cabdurabbo Mansuur Haadi.
Maalintii la taagay loo dhidbay tiirada.